Ma dhacday markaa saacadooyin badan inuu maskaxdaada ku jirnaado mise isla markiiba ay ilowday?
2 cishii ku jiray.
2 casho.
Waxaan rabnay inaad Soomaali weyn u sheegto arrinkan, ayna nagu caawiyaan gabadhan dhibta haysa.
Soomaali caawinaan baa idinka baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn waan islaameynaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhair insha Allah. Ciid salaam Allah nagu gaarsiiyo.
Amiin ya rab.
Ramadaanka salaam Allah nagu dhameeyo.
Amiin ya rab.
Insha Allah haddana Asxaabta Muhanadna waxaan dhahaa welcome, soo dhawaada.
Asxaabteydana waxaa leedahay?
Adinkana waxaan dhahaa marlamaad Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Saad arkaysaan maanta ama waqti xaadirkani videogeena ama muuqaalkeena waxaa noo furay kabtankeena, walaalkeena, macalinkeena Nunka. Nunkahi waa lagu waayey laakiin Waa jooga.
Waa jooga. Intii waxawaaye waxna waa aruuriyoona, cafisna waan weydiinaa adiga.
Saas miya? Saas waa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabteen meel walba adduunka aad ka joogteen. Waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhair insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inuu Ilaahay soonkeena inaga aqbali doono iyo cibaadadeena. Sidoo kaleet waxaa maasha Allah tabaaraka Allah maanta nuunka aana soo boqday, inkastoo maalmaha dhan asna la joogi, laakiin maanta waxa waaye waxaas dhahay muuqaalkan la duuboyo yaa muuqaal aan ka aamusi karo ma ahan, sababto ee waxa waaye marba haddii qof Soomaaliyeed loo istaagayo oo garab la weydiinayo, welibana dhibaato ku jiro, annagana waxaan jeclahay in aan garabkiisa istaagno. That's why maanta halkaasi, yeah, that's why halkan aan soo fadhiistay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in inta aan muuqaalkeena aadan daawanin ka hor inaad muuqaalka sii share garaysaan si dad badan ay u arkaan, oo welibana wax walbo ay ugu awoodaan, ama duco ahaado ama wax walba ahaado, in ay ku caawin doonaan. Taasi aan rajeyn doonaa.
Ku caawin doonaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaa gadaal noogu soo biirtay walaasheena the one and only Aamin Cabduqaadir. Maxaa leedahay asxaabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Iyo waramaseetihiin, waan idin xiisay hahey.
Okay, Aamina kusoo noqonaya. Aamina, waxaan ku weydiinayaa
Taa Soomaaliya dhamaysa wax walba kay jawaabay.
Diyaar waa, sidaa darteeda weydiinayaa, ma fahanteen? Aamina, anaga YouTuber aan nahay, video badan waa sameynaa oo kala duwan oo iskugu jira prank iyo challenge iyo waxyaabo lamid ah, soo ma ha? Marka ma jiraa video lagugu sameeyey oo aad kaaga xanaajiyay maalintaadana, maalin madow kaaga dhigay oo sabab ay ku dhacday as dhahday, ma jira?
Aad igu samaysay mise?
War qof kugu sameeyey.
Videoyaalkiisa dhanba gabigiisa.
Videogii ugu xumaa laygu sameeyey, wallaahi horta wuu badnaa. Oo aniga shaqsi ahaantayda mise waxaan ka xanaaqay?
Waxaad aad video lagugu sameeyo aad ugu carootay ma jiraa?
Haa.
Ma jiraan?
Ha, uu jiraa.
Ah, oo noocee u ahaa marka?
Mid ay dilayeen.
Mid ku dilayeen?
Haa.
Prank mu ahaa mise video?
Prank buu ahaa.
Prank buu ahaa miya?
Iimaan baa sameeyey. Ani layma dilayn. Wuxuu ku riyooday Salmaan buu ahaa. Salmaan baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday Iimaan oo idilaya. Iimaan xarig buu usoo qaatay, waan dilayaa buu yidhi.
Wallah.
Kaasaan aada uga xanaaqay. Macnaha wax macquula muu hayn dee, macnaha waan yaabay, waxa sirkeer waa lagu soo jiraa.
Okay, laakiin kaasi enjoy baa ka hadlaysaa, soo maa?
Haa dee, anaa laygu sameeyey, anaa laygu taagaa.
Ada lagugu taageeray.
Haa.
Okay, lagugu dan lahaa, soo maa?
Haa.
Okay, ilaa heer noocee gaartay markaad carootay?
Ilaa aan meesha ka dhaqaaqoon ka tago.
Oo ka dhaqaaqdo.
Haa.
Laakiin
Duullaa kusoo degteen no markii
Ma dhacday markaa saacadooyin badan inuu maskaxdaada ku jirnaado mise isla markiiba ay ilowday?
2 cishii ku jiray.
2 casho.
Haa.
Wow. Okay, wax falcelin maa samaysa marka?
Dee falcelinta waxay noqonaysaa inaan hadlo.
Inaa hadashid bis.
Haa. Inaan idhahdo maxaase igu samayseen, laygula waa prank, waa prank.
Waa prank, waa prank, soo ma? Kadibna meeshaa ku ilowday.
Haa, 2 cisho ka bacdi ma iloobay.
2 cisho ka bacdi waa ilowday. Okay. Horta ujeedkan halkaan soo fariisanay aan doonayaa hadeertaan inaan sii guda galno. Waxaa jirto dad badan oo dadkeena ka mid ah, Soomaalideena ka mid ah, oo qurbaha ku kala nool. Saas ay tahayna dadka markay qurbaha joogaan iskama joogaan, xaaladooyin kala duwan ayaa laga yaaba sometimes inay soo wajahdo oo ayaga dad nafsad ahaantooda ka weyn, ma fahanteen? Marka aday waryaa jooji, ada waxaan wadinaya jalaatan kugu ogolaanay oo nugu kor cunaysaa.
Dadkan u sheego.
Maxaa uu sheegayaa?
Kafee waaye.
Okay, kafee maan Oreo waa kan ade McFlurry alla.
Kaas Oreo.
Jalaatada iska cunaya. Okay.
Anaa ku keenay.
Waliisi aan mago.
Marka anyway, marka saas ay tahay, dadka waxaa soo wajihi kara xaaladooyin kala duwan. Waxaa jirto gabar walaasheena ah oo Soomaaliyeed oo arday ah oo ku nool dalka South Africa. Waxaana soo wajahday marxalad dhanka xagga Ilaahay ugu qornayd oo ah shil, accident inay gasho. Gabadhaasi waxay ka dhalatay reer danyar ah oo aad xaaladooda u liidata. Maanta haddii qof reerka ka mid ah wax soo gaaro, isla markiina aan awoodi karin inay la cararaan oo wax walbana ay ku bixiyaan ilaa qof garab ay weydiistaan mooye. Marka gabadhan walaasheeda ah, maadaama ay joogto wadan qurba ah, khaasatan wadamada Africa kuwa ugu xunxun ay joogtaa. South Africa waa iska taqaaniin, waa wadan aad u halistiisa wadata. Marka saas ay tahayna, markay shil soo wajaheen, waxaa garabkeeda taagnaa gabdho walaalaheed oo kale ah, macnaha asxaab ay yihiin oo waxa isla bartaan oona hal meel wada degan yihiin. Gabdhihii la cararay, dhakhtaray la tageen. Dhakhtarkii markii la aadeen, iska daba wareeg iyo waqti dhumis ayaa loogu bixiyey waqtigii dhan. Kadibna isbitaal dowladeed markay tageen, waxaa la dhahay isbitaalka la raadsada ilaa ay ka helaan isbitaal private ah. Lacagaha laisku daaweey maana lacag dhibal ah in la weydiiyo ilaa ay ka gaaraan ayaa la gaarsiiyey. Anyway, lacag waxaa ku baxday gabadhaasi $1500 ah in macnaha laga dhayo, xaaladeeda la fiiriyo, in raajo la saaro, waxyaabahaas oo dhan $1500 ayaa ku baxday. Si ugu dhaaratay weliba ay ugu sheegtay gabadhaasi, maasha Allah. Gabdhaha kale xataa waa la sheekaystay. Kadibna waxaa la dhahay, dhakhtarka wuxuu dhahay waxay u baahan tahay gabadhaani operation in la geliyo oo welibana meesha laga qalo, kadib si looga soo saaro waxa ka galay, waayo shilka lugta ayuu ka gaaray, lugtana way jabtay. Markay jabtayna waxaa ka gashay mooto isticmaalays gabadha, mooto isticmaalays, gaariyaa jiiray. Gaariga markuu jiiray, mootadii jajabkii maaragtay aa lugta ka galay. Marka waxaa la dhahay operation degdeg ay u baahan tahay. Marka lacag baa loo sheegay, lacagtaas waa inaa keentaan, kadibna gabadha lagu sameynaa.
Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waxaan rajeynaa inaad fiicantihiin. Walaalaha Soomaaliyeed, caawinaan baa idinka baahanahay. Gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan, xanuunkeyga meel kale ma ahan, waa lugta. Waxaa iga soo gaaray shil baa galay lugta laga rabaa inaa operation laga geliyo, laakiin aanan awoodin, waayo lacagaa laga rabaa. Walaalaha Soomaaliya, caawinaan baa idinka baahanahay.
Asxaabteydii markay isu weydiiyeen lacagtii way awoodi waayeen. Sheekada waxay soo gaartay inay si gaar ay la soo xiriiraan oo welibana xaaladda jirta ay soo bandhigaan, maadaamaan ahay walaalkooda Soomaaliyeed oo maanta social media ku jira. Maanta markuu hadlo dad badan ay maqli karaan. Dadkaasna Ilaahay uga soo dhex saaro qof caawin kara. Ilaahu hal qof moo noqdo. Sidaa darteed ay igu fikireen inay igu soo wadaagaan. Anigana waxaa jeclaystay inaan halkan soo fariisto, ana idinka idiin soo sheego, anigoo weliba garbeyga taagan yihiin walaalahayga. Hadeertaan waxaan soo bixinayaa caddeynta iyo arrinta layla soo wadaagay, qoraalka lay soo diray iyo gabadha videoga soo dirtay, ayadoo weliba ka hadlayso xanuunkeeda iyo inay garab u baahan tahay.
Allahu akbar. Soomaali waa kala fardhisme, dhibaata le managa dhamaatana. Ilaahay anoo soo kaalmeeya.
Kan af Soomaali ma isku fiicnaa? Aaminaan u dhibayaa. Aamina, akhri qoraalkani.
Ana afshiinaas diisiyaa idhiiw.
See tahay? Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tahay. Arrin baan rabaa inaan idinla wadaago oo aad i caawisaan. Aboowo, gabadh walaasha oo wax isla barano ayaa shil gashay. Arday baan isla nahay, lugta ayay dhaawacun kasoo gaadhay. Isbitaal ayaan geeyay oo private ah, waayo kuwa caadiga ah waxbay ka qaban kari waayeen. Ani iyo walaashay ayaa $1500 ku geynay isbitaalka, laakiin hadda markay arkeen xaaladeeda ayay $2000 nagula xujaysteen inaan siino si ay qaliinka u gasho. Hooyadeed Soomaaliya ayay ayeeyo la joogtaa, aabaheed wuu dhintay iyadoo weli waxbarasho gaadhin. Markaa waxaan rabnay inaad Soomaali weyn u sheegto arrinkan, ayna nagu caawiyaan gabadhan dhibta haysata, insha Allah. Walaalkay, ani intaan wax u sameeyey waan u sameyn karay, macnaa awoodeyda way ka baxsan tahay, iyaduna waa ardayad, saasna ani ma shaqeeyi.
Meesha waan ku cusubnahay, markaa waa sidaa walaalkay. Nambarka waxaa lagu diraa waan hayaa, haddaad ka caawin kartaan Team Enjoy, insha Allah. Mahadsanid walaalkay, insha Allah jawaabaan kaa sugaya.
Halkaan waxaa idinkaga muuqdo.
Allah miskiin, war Ilaahay dartiisu soo caawiya gabadhan. Lugteeda u badbaadiye.
Marka gudoomiye, maxaa ka leedahay arrintan?
Horta wallaahi waxaan dhihi karaa waa gabar Soomaaliyeed, welibana maanta garab inoogu baahan. Waa fahmi kartiin qof walba oo dhibaato soo gaarto oo welibana wixii is awoodin, waxaa wanaagsan in garab la siiyo. Marka anaga ahaan haddii aan u fiirino Soomaali ahaan, welibana hal meel aan wadaagno, taasi aan wadaagna ay tahay islaamnimo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in qof walba waxa uu awoodo uu ku caawiyo insha Allah. Anagana waxa aan ku awoodno dhammaanteena Team Enjoy ahaan waan u diri doonaa. Wax waa waajib ina saaran waaye. Marka insha Allah wax waa qasab ma jirto. Horta qof walba oo walaalkiisa wax la jeclaado, Ilaahay baa wax la jeclaan doono. Qof walba wax wanaagsan sameyna, Ilaahay wax walba wanaagsan wuu soo aadin doonaa. Marka tani waxaan dhihi karaa ani wax kheyrkaaga ku jirto ama kheyrkeena ku jirto waaye. Insha Allah in aan ka faa'iideysan doono, welibana janis oo waxaan dhihi karaa weli aad iyo aad u weyn waaye.
Wallahi horta waa iska muruge. Ilaahay horta anoo kaalmay dhammaantiina balna anoo kaalmay. Hadda gabadhan walaashayna anaga dhiban calaashaan lugteeda inaan u badbaadino. Soomaaliya oo dhan ba haddana lugtii waa la iska gogooyaa. Ilaahay u badbaadiyo. Annaga horta waxaan u qaban karna male, Ilaahay wax qaban kara. Tii Ilaahay u baryaynaa horta number one. Tan labaadna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo Soomaali weyn adinkoo anagoo dhan ay noo taalaa in aan waxin u qaban karno. Hadda wax weyn mala soo sheegin, waa $2,000 bis wax hadda aan maqlooyo.
Ka badanaa khasaartaa.
Haa, ka badanaa dhunta. Hal qofaa dhiibi karo, iska dhaaf dadka dhan intii la gaarsiin, hal qofaa dhiibi karo. Ayadana sharafteeda, ciskeeda Ilaahay in loo badbaadiyo, ha oo lugteedan loo badbaadiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa. Sadaqada waxaa la rasuulku waxaa leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, jeex timir Ilaahay aka dhige, ha alashaan naarta gaashaan ugu soo dhigtaste. Haddana waqtiyaalaha ugu fiicnaa lagu jiraa, bil Ramadaan waaye.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta. Annaga dhan aan ka faa'iidaysano, adinka keligiina manin hadlayno, nasadeyn haddaan wala hadlaynaa.
To waxaan odhan lahaaba waxaa yidhi dadkii iga horeeyay, Soomaalidu horta meel kastay joogaan way iskaga dhiban yihiin, dhib baa iska haysataa. Qaar baday ku dhammaanayaan, qaar wadankiibay ku balanbalsan yihiin. Intaa kursi baa laysku dagaalaya, dagaal yacni hadda wax lasoo sheegay wax saa u weyn ma aha, waa $2,000, waa gacmo isdhaaftay. Soomaalida hore waxay yidhaahdeen gacmo isdhaafay bay gacal ku jiraan.
Meelkay kula tahay inay daawanayo muuqaalkaani?
Aduu $1 xitaa at least haddii aad qofkaas siiso, adigana wax badan bay kuu taraysaa, iyaduna xitaa wax badan ba u qabanayaan. Waan dareemi karaa adigoo gabadha wadan shisheeye jooga, la daalaa dhacaya noloshaada, wadankaad joogtay tahay South Africa, aad gabadh tahay, xaafadiina waxba aan haysan, haddana shilku soo gaadhay. Walaahi si gaara u dareemaya, aad baa uga xumahay. Ilaha ku caafiyo. Siduu gudoomiyuhu sheegay, wixii karaankayaga anagoo iska ururinay, laakiin awoodda ugu weyn waxa weeyaan, walaahi haddii anagu awoodaynaba 2000, ma idinla tahay halka inaan idiin soo fadhiisan lahayn? Maya, 2000 waxba ma aha. Ha walaahi, laakiin anagu wixii karaankayaga, annaga xitaa wadan shisheeye joogno aan wadankayaga ahayn oo qurba nacasa, laakiin haddana wixii karaankayaga walaasha gabadha ku dhaano waanu siinaynaa haddii laa yidhaahdo.
Qof walba meeshiis joogo, qofkiin wax ka gali, qofkii wax iga gale, inaan iscafino kulli.
Mideeda kale, qaabka ula xiriiri lahayd iyo meeshaad doonaysa inaad lacag kugu dirto kale hadday tahay, nambarka kuley bilaawgan waan soo dhigay, hadirtan halkan ayuu saaran yahay. Waxaan rajeynayaa si qurux badan inaad ula xiriiri doonto oo welibana aad ka farxin doonto gabadhaas walaasheena ah. Wax walba information aan waxaan u malaynayaa inaad si wanaagsan aad u fahanteen.